Deegaanka Cada Barwaaqo oo horey loo oran jiray Cada Kibir, kana mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, ayaa laga dhagax dhigay dhismayaasha iskuul, guriga degmada iyo guriga hooyooyinka. Goobahan ayaa si wada jira waxaa u dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cada Barwaaqo, qurbajoog iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaasi. Cumar Dhoore Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Cada Barwaaqo, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin garab istaagga qurbajoogga, hase yeeshee ay qabaan baahiyo fara badan.
Walaalka jaariyadda dibadda ka timid hadday mar idin yimaadaan, waxaad u baahan tihiin oo dhaba idinka baahitiriya. Waxaad u baahan tahay Ilaaha kaa baahitiri kara, laakiin walaalku waa iska canqabtaa ama waa isgarab qabashaa. Waad arkaydaa isteeshinka waxaa la yidhaha rugta nabadgelyada, waa lambar rugta nabadgelyada. Nabad haddaadan helin waxba heli maydi, waa inaad nabadgelyo hesho. So u dayacayha waa u jeestaa qaaraan aan aruurnaan ka dhisan.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa tilmaamay inay jiraan baahiyo dhinacyada caafimaadka ah.
Isbitaalka shaqaale waa noo joogaa, waa waxyar oo kooban, waa saddex qof. Saddexda qof hadduu tago dhakhtarku oo uu naga tago meel la yidhaaho deg deg, hal maantay muxuu ahaa qof baa tibcaan ah oo uu aado ma leh, kalkaaliye ma leh. Gabadha umulisadaa waa sidoo kale mala, iyaduna wax uga dambeeya halkaa male. Haddii la yidhaaho magaalada koonaheeday aaday, male, meeshii wax uga dambeeya male.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ka mid ah qurbajoogta ku nool dalka Sweden ayaa sheegay in sanadka soo socda ay hirgeli doonaan dhammaan dhismayaasha, islamarkaana iskaashi kala samayn doonaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Idinka farxiyo insha Allahu tacaala, oo aan kaga farxiyo bishaan bisheeda haddii Ilaahay idmo inaan isugu imaan doono degmada maanta aan joogno Cada Barwaaqaa inta u baahantihin iyadoo le insha Allahu tacaala. Waa uga mahad celinaya ama fursadda uga faa'iidaysanaya wasiiru dowlaha wasaaradda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo runtii nagu dhiirigeliyey noona soo amray hadda saakay maraan kulannay inaan tagno Cada Barwaaqo, inkastoona magaceeda u sheegin uu yidhi taga dhiirigeliya, wixii aad Docoley ka sheegteen oo kale ka sheega. Annaguna waxay Docoley qabsata markay qabsadaanna waan la joognaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.